Cadowa waxaa idin dhibaateeyaa, wixii xoolahooda u socda, waxa idin geysaa oo dhan waxaanaana dhibaadhaha annagu adinkaan aan idiin taagana inaan amnigiina aan sugno macnaha.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, maanta waxa ay ka howlgaleen dhul badan oo miyi ah oo ku yaala inta u dhexeyda degmada Afgooye iyo magaalada Basra. Labadooduba waxay ku yaalaan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan maanta waxaa hogaaminayey Korneyl Maxamed Cabdulaahi Caraaye, Korneyl Foofo, oo ah abaanduulaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu halkan uu kula hadlay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale faahfaahin buuxda ka bixiyey howlgallada saacadihii ugu dambeeyey deegaanadan ku teedsan Basro ilaa iyo Afgooye ay ka fuliyeen guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ku jirnay howlgal ballaaran oo Basre iyo Afgooye inta ka dhexayso aan ku sifaynaynay oo anuga sifaynaynay qolada khawaarijta ah oo arxanka daran oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataysay. Waxaan howlgal sifayna aan maalmahan ka wadnay meesha la yidhaahdaaho Jambaluul, Baqdaad, Buula Madiino, Basmo ilaa Basro, Kaxarow. Intaasaan maalmahan oo dhan aan ka wadnay howlgal lagu baacsanayey qolada khawaarijta oo arxanka daran. Waxaan habeen iyo maalin aan u soconnana waxaa waaye inay ummadda Soomaaliyeed ay xor noqoto, nabad ay ku huruddo, cadowgana aan ka dulqaadno. Soomaaliya, geyga Soomaaliyeed annaga iyo Al-Shabaabna ma wada qaado. Sidaas darteed waxaa naga go'an haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, in aan ka sifeyno Basro iyo inta ka dhexaysa Afgooye nafar khawaarij ah oo Al-Shabaabana aan lagu arag. Waa la dagaalamaynaa, naftaynaan u huraynaa, dhiiggeynaan ku bixinaynaa si ummadda Soomaaliyeed ay nabad ugu seexato. Waa naloo dhaariyey, ciidan aan u nahay, annagaa dalka iyo dadkay diinta u dhaarannay. Waxaan ugu dhaarannay inaan ka xoreyno khawaarij. Khawaarij dalkan waxba kuma le. Ummadda Soomaaliyeed inay baaddo, isbaaraysato, dhibaatayso, disho, qarxiso, ummadda Soomaaliyeed waxay soo mar rabta waa soo martay, laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay khawaarij la dagaalamaan, iskana bixiyaan, iskana qabtaan. Nin ajnabiya oo waddan kale ka yimiday ee raba inuu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyo ama uu xoolihiisa qaatana kama aqbali doonno. Xoogga dalka Soomaaliyeedna waa diiday in ajnabi dalka dibaddiisa ka yimiday ay dadkayna dhacaan oo isbaaraystaan, waa diidnay. Dadka shacabka ee beeraha jooga ee aan soo aragnayna waa dad si nabada ku shaqaysta, aan la canshuurin, wax laga qaadan, Shabaab uusan dhibaatay karin. Haddii ay dhibaatay karaanna mar hore ay dhibaatay lahaayeen, waxay ka dhibaatay waayeen waa xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin ku sugan. Shacabkaynuna waa ogaada khawaarij waxa ay tahay, waa ogaayay. Waxaan diyaarunahay inaan ku dhimanno, waxaan diyaarunahay inaan dhiigayno bixinno, waxaan diyaarunahay in shacabka Soomaaliyeed si xornimo leh ay ku seexdaan kuna soo kacaan, xoolahoodana ay ku badbaadaan. Intii nafu nagu jirtana waxaan u dhima doonaa dalkayna, dadkayna iyo diintayna. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan u rajayahaa guul iyo Al-Shabaab oo la waayey.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar waliba dhedada iyo dhaxanta iyo kuleylka ay u taagan yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan, islamarkaana cadowga laga kor qaado. Waxa aana sidoo kale dhibaatadan ay u marayaan in ummadda Soomaaliyeed neecawda dowladnimo meel waliba oo ay joogaan la gaarsiiyo, islamarkaana laga kor qaado heeriyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Saciid Cumar Macalim, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, gobolka Shabeellaha Hoose.